Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawow channelka Waasan Media. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan xogta taariikhda shakhsiga. Sidoo kale barnaamijkan waxa uu qayb ka yahay muuqaale hore oo aynu daabacnay oo aan kaga hadlaynay madaxda qaaradan Afrika, waxaana kaga hadalnay muuqaalo dhowr ah. Maanta waxaynu diiradda saari doonaa waa qofma Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Magaciisa oo saddexaan waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, waxaa lagu naynaasaa Farmaajo. Magaalada Muqdisho ayuu ku dhashay 11-kii Maaj 1962-dii. Aabihiis waxa uu caan ka ahaa degmada Waaberi, waxaana loo yaqaanay Farmaajo. Ereyga Farmaajo waa erey Talyaani ah. Waalidiinta Maxamed waxay ka mid ahaayeen dhaqdhaqaaqyadii xiriirka la lahaa ururkii dhalinyarada SYL intii lagu guda jiray 1970-meeyadii. Aabihii waxauu ka mid ahaa shaqaalihii dowladda, gaar ahaan howlwadeenno ka tirsan waaxda gaadiidka qaranka. Waxbarashada waxa uu ku soo qaatay iskuol ama college intii u dhexaysay 1985-tii ilaa 1988-dii. Waxa uu ahaa xogayaha safaaradda Soomaaliya ee Washington DC intii u dhexaysay 1989-kii ilaa 1993-dii. Waxa uu soo dhammaystay shahaadada heerka koowaad ee taariikhda iyo shahaadada masterka cilmiga siyaasadda oo uu ka qaatay jaamacadda gobolka New York ku taalla ee Buffalo University. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu dhalashada labaad uu ka qaatay dalka Maraykanka burburkii dowladdii dhexe dalka, isaga oo sanada ka hor bishii Agosto 1-deeda 2019 dib ugu celiyey baasaboorkii uu ka haystay dalka Maraykanka. Waxa uu la soo shaqeeyey hay-ado u dooda xuquuqul insaanka oo kala duwan laga soo bilaabo 1994-tii ilaa 1997-dii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa wakiilka guud ee maamulka guriyeenta degmada Buffalo, wuxuuna halkaasi kasoo shaqeeyey isagoo ah guddoomiyaha maaliyadda. Waxa uu sidoo kale maareeyaha kiisaska barnaamijyada ku-tagrifalka magaalada dhexdeeda ahaa 1995-tii ilaa 1999-kii. Intii u dhexaysay 2000 ilaa 2002, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa xiriiryaha ganacsiga dadka laga tira badan yahay qaybta fursadaha shaqo usinaanta ee afka qalaad lagu yihaah Area County. 2002 ilaa waqtigii uu madaxweynihii toddobaad ee dalka uu u magacaabayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dabayaaqadkii sanadkii 2010-kii, waxa uu kasoo shaqeeyey wakiilada shaqada sinaanta ee waaxda gaadiidka gobolka New York ee Buffalo. Waxa uu bartay xirfadda hogaaminta iyo xalinta khilaafaadka isagoo ka daraaseeyey jaamacadda qeybta New York State University ee loo soo gaabiyo SUNY. Waayihii siyaasadda gudaha Soomaaliya. 14-kii Oktoobar 2010-kii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka heeda Jabuuti lagu soo dhisay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaare. Farmaajo waxa uu xafiiska kala wareegay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka eeda xilligaasi jirtay. Madaxweyne Shariif ayaa xilligaas ka ergeeyey ra-iisul wasaare Farmaajo, waxauna horgeeyey baarlamaanka wadaagga ahaa ee ka koobnaa saddexda qeybood: qaybta baarlamaanka horey u joogtay ee baarlamaankii kumeel gaarka, xubnihii Shariifka la safnaa iyo bulshada rayidka. Maalintaas fadhiga golaha waxaa fadhiyey 392 mudane, waxaana codka kalsoonida ee uu ku shaqo galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siiyey 297 xildhibaan. Taasi waxay u sahashay in uu soo dhiso xukuumad kooban, muddo kadibna horgeeyay baarlamaankii codka siiyey, iyana way aqbaleen. Wasiiradii ra-iisul wasaare Farmaajo ee uu magacaabay 12-kii Nofembar 2010 ayaa bilaabay dardargelinta howlaha shaqo. Madaxweynaha ayaa golahaasi ku lahaa wasiiro la safan oo ay asxaab ahaayeen. Xubnihii ugu muhiimsanaa wasiiradaasi waxaa ka mid ahaa Xuseen Cabdi Xalane. Waxaa loo magacaabay wasiirkii wasaaradda maaliyadda. Ahlu Sunna oo awood militari xilligaasi la soo baxday waxaa la siiyey wasiirkii arrimaha gudaha oo la siiyey Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax, halka wasiirkii gaashaandhigga uu ka dhigtay Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi oo ra-iisul wasaare ku-xigeen sidoo kale noqday. Wixii howl ay socotaba waxaa iska hor yimid madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Murankoodii hoose ayaa bannaanka yimid. Labada dhinac waxay sameeyeen dadaalo kala duwan oo dhanbandhanka kale uu ku quusinayo islamarkaana uu kala gedinayo doonta siyaasadeed. Shariif iyo Farmaajo waxa ay maanka ku wadahayeen isqabqabsiga madaxweyne iyo ra-isul wasaarayaashii dalka soo maray oo tixano noqotay tan iyo burburkii dalka.
Gaar ahaan sanadkii 2000 oo dowladdii Carta madaxweynaha uu ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa xilligan xiriir ay ahayd. Talo waxay faraha ka baxday kolkii lasoo farageliyey Madaxweyne Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Farmaajo. Waxay tageen magaalada Kambaala, caasimadda dalka Uganda. Wadahadal dheer kadib, Farmaajo waxaa lagu qanciyey inuu iscasilo, waana ku dhaqaaqay. Shariif oo ka xuubsiibanaya muran siyaasadeedkaas ayaa eedeynta isqabqabsiga u rogay mid u dhexaysay xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Farmaajo iyo baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee wakhtigaasi jiray. Farmaajo sidaasi ayuu ku macsalaameeyey kursigii ra-iisul wasaarenimo oo lagu bedelay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore dowlad goboleedka Puntland oo wakhtiga la dhammaystay Shariif Sheekh Axmed. Doorashadii 2012-kii ayuu isku soo taagay, waxaana uu qayb ka ahaa musharaxiintii isku diiwaangelisay ka qaybgalka loolanka loo galay qabashada xilka madaxweynaha. Shariif oo iska ilaalinaya Farmaajo waxaa labaduba ka dhex dusiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dibadjoog iyaga oo ka ah siyaasadda ayay mar kale sameeyeen saaxiibtinimo siyaasadeed oo ku siman sidii aan mar kale doorashada uu u heli lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladdii federaalka, balse waxaa ka dhex jiray isgaadgaad siyaasadeed oo kursiga dhankiisa ah. 8-dii Februari 2017-kii waxaa Muqdisho ka dhacday doorashadii uu ku guulaystay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shariif oo markaasi ahaa kaaba ololeeyihii mishinka doorashada ayaa isaga iyo madaxweynaha laga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Markii doorashada ay dhammaatay kadib, garbaha inta ay qabteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sawir mar qura bedelay dareenkii dadkii hoolka ku sugnaa galay. Madaxweyne Farmaajo ayaa baarlamaanka oo ka kooban laba aqal oo xubna ahaan kala ah 275 mudane golaha shacabka iyo 54 senatar oo aqalka sare ah, waxa uu ka hor sheegay ballanqaadyo kala duwan. 16-kii Februari 2017-kii ayuu la wareegay xafiiska madaxweynihii sagaalaad ee taariikhda Soomaaliya soo maray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale ah guddoomiyaha xisbiga Tayo oo uu ku soo galay loolankii doorasho iyo sidoo kale soo bandhigidda afkaarta siyaasadeed ee xildhibaanada uu ka gaday. Xog dhegeysiga beelaha, siyaasiyiinta iyo la taliyaasha gaarka ah kadib, waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sidaasi ku noqday waa Kheyre ra-iisul wasaarihii 19aad ee dalka soo maray. Kheyre ayaa xafiiska wasiirka koowaad ee dalka hayay 1-dii Maaj 2017 ilaa 25-kii Julaayo 2020 oo codka kalsoonida ay kala laabteen xildhibaanada golaha shacabka ee markii hore kalsoonida siiyey, kadib markii madasha golaha aqalka shacabka la geeyey ajende aan ku jirin fadhigii maalintaas loo ballansanaa oo ahaa mooshinka ka dhanka ah kalsooni kala laabashada xukuumadda. Buuq iyo sawaxan kadib, guddoomiye Mursal ayaa ku dhawaaqay natiijada codka. Waxa uu sheegay in xukuumaddii Kheyre ay dhacday. Madaxweyne Farmaajo waxyaabihii uu baarlamaanka ka hor ballanqaaday wakhtigii xildoonka uu ahaa dhammaan cagsigooda ayay noqdeen, waxaana tiirkii ugu dambeeyey ee indhaha lagu hayay oo ahaa la dhammaysiga ra-iisul wasaarihiisa, balse diiwaankaasi waxa uu jabay 25-kii Julaayo 2020. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin safray wakhti badan. Waxa uu tegay dalalka Jabuuti, Etoobiya, Eritrea, Kenya, Uganda, Koonfur Afrika iyo dalal kaloo Afrika ah. Sidoo kale waxa uu cagta mariyey wadamada Carabta, Yurub iyo Maraykanka. Diiwaanka waxa uu ku galay in uu yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaali ah oo tegay dalka Eritrea, islamarkaana Muqdisho uu kasoo dejiyey Asiyaas Afwerki oo la cunuqabateeyey arrin faragelin la xiriirta Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay dagaalkii kala dhexeeya dowladda Etoobiya oo xukuumadda Asmara lagu xaglinayay in ay kasoo horjeedo dowladda, maadaama Addis Ababa cilaaqaadka kala dhexeeya dowladihii Soomaaliya uu wanaagsanaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka ma ka hirgelin doonaa doorasho aan wakhtigeedu dhaafin? Dibse ma usoo laaban karaa haddii ay doorasho dhacdo? Madaxweyne Farmaajo miyuu jebin doonaa rikoorka ah in madaxweyne mar la doortay uu dib ugu soo laabto Soomaaliya, taa oo aan weli dhicin mise? Guud ahaanita ayaan kusoo gabagabeynayaa taariikhda kooban madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Rabbi idmo, toddobaadka dambe halkan kala soco. Nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka daawashada iyo la socodka warbixinadan. Sidoo kale fadlan, haddii aad ku cusub tahay, riix gambaleelka oo subscribe saaro si aad u hesho warar, warbixin iyo dhacdooyin kala duwan. Waad ku mahadsantihiin ku-xirnaanta channelkan. Nabadgelyo channel.